Maamulka SSC Khaatumo war-saxaafadeed soo saaray ayaa eedeymo kala duwan waxa uu jeediyey maamul goboleedka Puntland. Waxa ay sheegeen in faragelin ay ku haysa Puntland maamulka SSC Khaatumo, iyadoona sidoo kale sheegtay in arrintaas ay tahay wax laga xumaado. SSC Khaatumo waxa ay sheegtay in faragelin toos ah ay maamul goboleedka Puntland ay ku sameynayaan kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha kale ee horumarinta, kuwaasoo hay-ado kala duwan ay ka fulin lahaayeen gobolada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaana waxay sheegtay in arrintani aysan marnaba u dulqaadan doonin, iyadoona sheegtay in ay ka jawaabi doonto haddii Puntland ay joojin weyso tallaabooyinka ay qaadayso. Waxay sidoo kale ay sheegeen in daris wanaaggii sidoo kale ixtiraamkii ay kusoo xadgudubtay Puntland SSC Khaatumo, iyadoona sidoo kale faragelin toos ah markaasi ku sameyneysa. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in gargaar loogu talagalay maamulka SSC Khaatumo laga joojiyay, sidoo kale mashaariic kale oo horumarineed oo laga fulin lahaa, taasi oo lagu eedeeyey in Puntland ay markaasi ay faragelisay, sidoo kalena ay joojisay. Tallaabadaasi ayayna sheegeen inay tahay wax aada looga xumaado. SSC Khaatumo ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in iyagu ay yihiin kuwo u madax bannaan siyaasadahooda iyo danahooda kale ee markaasi la xiriira dhinaca horumarinta iyo mashaariicda laga fulinaya deegaanadaasi, iyagoona sheegay in aanan maamul kale loo soo marsiin doonin, sidoo kalena uusan faragelin uu ku sameyn doonin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.